In ka badan 40 bukaan oo uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ayaa la gaarsiiyey cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho noogu diyaariyay wariyaheena Xasan Maxamed Cali Ateena.
24kii saac ee ugu dambeeyey ayaa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir ee magaalada Muqdisho waxaa la soo gaarsiiyey tiro bukaan ah oo la ildaran cudurka shubanbiyoodka iyo nafaqadarrada. Bukaanadaasi ayaa isugu jiray caruur iyo haween la ildaran xanuunka ama cudurka shubanbiyoodka iyo nafaqadarrada. Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir ee magaalada Muqdisho xilli ay booqatay warbaahinta Waaberi ee TV ayaa la kulantay qaar ka mid ah waalidiinta carruurta la ildaran xanuunadaasi nafaqadarrada iyo cudurka shubanbiyoodka.
Magaceyga Nuurta Maxamuud Rooble ee halkan waxaa u imaaday cunuga iga fuuq baxday muddo 3 maalmood ahaana joogaa. Habeen 7 sac ee iga fuuq baxday, waa lasoo orday, intaa keenay daawooyin iyo faleebooyin ii tacaaleen dadkii waxay ii qabteen. Hadda alxamdulilah shubankii tirada badnaa waa ii joogsaday. Faleebooyin iisii, kaniiniyaala iisii, daawooyin, maasha Allah, daawooyin fiican aan ka helay. Ii fiican tahay hadda, waa kana shalay marayba sakaraaday oo laisku totoosiyey hadda, laakiin maasha Allah waa kana waa ii fiican tahay.
Aniga magacayga waa Xakiima Cali. Hal sano uu jiraa iyo adiga bar camal, sano 8 bilood meelahaas uu jiraa. Wallaahi xala shantii oo 5 saac camal ah xanuun kusoo booday xoogaa adag xagga caloosha ah. Marka shubankiisu ma badnayn, laakiin se aad uu uma tagayay. Wallaahi intii tabara waan ka helay. Markaan keena faleen baa lagu xiray asoo xoogaa ildarno aad u jilicsan. Marka hadda maasha Allah aad uu u fiican yahay haddii sida hore loo fiiriyo.
Madaxa qaybta CTC-ga isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir ee magaalada Muqdisho, Doctor Aadan